لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع ka siman yahay qofka fadhiyaay, qofka sara joogaay, qofka jiifaay, qofka baabuur la socda, qofka wax iibinaya, xataa haweeneyda dhuxusha iyo basasha iibinaysana dha'o iyo tamaada oo mawduucay ka siman yihiin oo Ilaahay ka simay waa dikrullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xuskiisa. Qofka fadhiya iyo qofka taagan iyo ka socda iyo ka waxa weeye Qur'aan aan garanayn iyo ka garanaya, inta way ka siman yihiin. Dikrullaah, Ilaahay xuska aad Ilaahay xusto, waa qalbiga bini'aadmiga quudka uu quudanayaay, waa Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah, Ilaahay xuskiisa aad xusaysaay, qalbiga caafimaadkiisa iyo shifaagiisii weeyi iyo dawadii daweynaysay qalbiga bini'aadmiga. Dikrullaah, sida aymadii salafkii ay yidhaahdeen, wuxuu qalbiga bini'aadmiga ku yahay dikrigu sida kalluunka uu badda ugu yahay. Kalluun badda ma ka maarsami karaa? Kama maarsami karayo. Dikriga Ilaahayna qalbigaagu kama maarsamayo subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah waa khiraasuljanna, jannada waxa lagu beerayaay ee biqlinaysa eed ku beeranaysa eed berri markaad dhimato goosan doontaay waa Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah yuthaqilu lmiisaan, miisaanka ayaabuu culaysiyaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miisaanka xasanaadka hadhow marka la saaro waxa culaysinayaay waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah yuziilu alhama waalgama can alqalbi, qalbiga bini'aadmiga walwalka ku dahaaran, walbahaarka qalbiga bini'aadmiga saaran waxa faydee baabi'iyaay waa Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah markaad badiso, tustakfaru laka almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa istikfaar kuu dalbi subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah waa cibaada hayru mu'aqata, waqti kuma xadidno, masaajid kuma xidhno, meelaad fadhiisata kuma xidhno, adoo saro jooga, adoo fadhiya, adoo socda, adoo wax ganacsanaya ayaad samaynaysaa. Muwaqat waa hayru mu'aqat. Dikrullaah waa asilaaxu aladii yuqaatilu bihi qutaacu tariiq, hubka lagula dagaalamo dadka dhibta geysta ee dhibaatada wada, ama jin ha ahaado, ama sixir ha ahaado, ama baab ha ahaado, wax alla waxaa qutaacu tariiq oo dhan ee bini'aadmiga dhibayoo dhan waxaa lagula dagaalamay waa dikrullaahi subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah tudfacu alaafaat, dhibaatooyinka ayaa lagu difaacaa. Wa tukshafu alkurubaat, wixii dhib ah ee masaa'ibee ku haysata ayaabaa sababtiisa lagu faydaa. Wa tahuunu almasaa'ib, masaa'ibta ku haysataana markaad Ilaahay xusto waa kuu fududaataa. Dikrullaah wuxuu sabab u noqdaa inaad carabkaaga ka mashquusho xantiya dadka ka xaman lahayd, namiimadii dadka aad carabkaaga isku diri lahayd, beentii iyo fuxshigii iyo baatilkii wuu kaa mashquuliyaa Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Dikrullaah yajlibu risqa, risqigaaga markaad dalbayso waxa soo jiiday ee u sabab noqdaay, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, waa dikriga Ilaahay. Dikrullaah yanfadu alkhataaya kamaa tanfadu ashajaratu waraqaha, geedka marka la lululo waata caleentu ka daadata. Ilaahay dikrigiisa markaad xusteed badiso, dunuubtaadiibaa daadanaysa sida geedku caleentu uga daadato, Nebigu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Dikrullaah badintiisa Ilaahay baa ina amray subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwii Ilaahay nebigiisa rumeeyeyow, Ilaahay xuskiisa badiya, Ilaahay baa ina amray. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqawli bilquduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xuskiisa badi adoo tadaruc samaynaya, isdhuldhig samaynaya, aan isweynaynaynin, gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay xuskiisa badi. Ilaahay baa amarka inagu siiyey oo ha noqonina kuwa Ilaahay ka qaflo subxaana wa tacaala. Xataa dikrullaahi Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey badintiisa aad badinayso.
Inaad guul ku gaadhayso. Wadkuru llaaha kaiira lacallakum tuflixuun. Ilaahay in badan xusa, waxaa la rajaynayaa inaad guulaysataan ood guusha libta heshaane. Nacam, dikrullaah waa aad buu badan yahay. Inaad keliya tidhaahdo 100 jeer keliya subxaana Allahi wabixamdih tidhaahdo 100 keliya, gelinka hore iyo gelinka dambe aad tidhaahdo, ayaa waxay ka fadli badan tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunyadan iyo wixii saaran oo dhan. Man qaalahaa mi'ata mara, xadiiskii Imaamu Muslim, man qaalahaa mi'ata mara, ninka 100 jeer keliya yidhaahda, xiina yusbix wa xiina yumsi, 100 jeer ninka ka yidhahda subxaana Allahi wabixamdih, lam ya'ti axadu yowma alqiyaama biafdala mima jaa'a bihi ilaa axadun qaala mihlaha aw akthara minha. Ninka 100 jeer yidhaha buu nebigu xadiiskaa leeyahay, 100 jeer subxaana Allahi wabixamdih, waa gelinka hore iyo gelinka dambe, maalinta qiyaamo qofkaas cid la ajrii ma jirta buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofka ka badiya maxaad u malayn kartaa? Marka 100 baa nebigu yidhi, ka ka badiya maxaad odhan kartaa? Xadiiskii kale Imaamu Abu Daawud iyo Tirmidi, ninka yidhaahda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam astaqfiru llaha alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, ninka tasbiixdaa akhriya, istikfaartaa akhriya, gafara allaahu lahu wain kaana fara min azaxfi, Ilaahay dembigiisii waa dhaafaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa dagaalkii gaalkiiyo muslimka la ishor fadhiyey ee ku baxsadayba ha noqdee, leanno kolka dagaalka la ishor fadhiyo muwaajahada, waman yuwallihim yowmaydin duburahu, waa dunuubta waaweyn ee Ilaahay ishraageeda la mid ah. Xataa haban baxsada maalintii layshor fadhiyey dagaalka muslimka oo jihaadka layshor fadhiyey, xataa mid dabada jeediyeyba ha noqdee buu xadiisku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa u dhaafayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaamu Abu Daawuud baa weriyey, Tirmidi baa weriyey, Xaakim Abu Cabdullaahi Naysaabuurina waa soo saaray. Bal dikrullaah oo qofku sameeya namaadijta ugu cajiibsan, diinkeennu khayraad ba ka buuxa, wanaag ba ka buuxa, laakiin garashadiisiya ku dhaqankiisa inagu yar. Misaalkaa kale, nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam, war midkiin, xadiiska Imaam Muslim baa warinaya, war midkiin miyuu ka caajisayaa inuu maalin walba 1000 ajri oo xasano uu shaqaysto? Nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: kayfa yaksibu axaduna 1000 xasana? Sidee midkayo u kasbani 100 ajri? Midkayo sidee buu mar walba u kasbani? Nebigu wuxuu yidhi: yusbixu 100 tasbiixa fayuktabu lahu 1000 xasana aw yuxatu canhu 1000 khatii'a. 100 tasbiixood buu tasbiixsan, markaasaa 1000 xasano, xabadda xasano 10 baa lagu dhifanayaa, walxasanatu bicasharatu amhaaliha, midiiba 10 baa loogu dhifanayaa. 100 buu akhriyey, 1000 baa loogu abaalguday. Ma intaa unbaa? Maya, aw yuxatu canhu 1000 khatii'a, 10 100, 1000 gef oo uu sameeyey ayaa tasbiixdii uu sameeyey lagaga masaxaya. Nacam, waa khayraad badan oyna ag yaalla oona aad iyo aad aan uga dahsoonnahay. Ducooyinkii adkaaru sabaax walmasaa'iga ku jira waxaa ka mid ahaa qofka markuu waagu barye yidhaahda afar jeer: allahuma inii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikatika wa jamiici khalqika anaka anta allahu laa ilaaha illa anta waxdaka laa shariika laka wa ana Muxammadan cabduka warasuuluk. Afar jeer ducadaa qofka akhriya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adkaaru sabax walmasaa bay ku jirtaa. Qofka akhriya actaqa allaahu min annaar, Ilaahay naar buu ka xoreeyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal wanaagga ina ag yaalla eeg, ikhwaani, bal xasanaadka ina ag yaalla, ikhwaani, eeg. Nebiga zawjadiisii radia allaahu canha, Sawda bintu Zamca, ayaa nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Goor barqa ah oo kale, aroor hore ayuu guriga isagoo jooga ayaabuu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna hawluu leeyahay buu nebigu aaday.
Goor ay labi duhurkii ku dhowdahay oo duhurkii galidiisii ku dhowdahay ayuu ku soo noqday gurigiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa Sawda bintu Zamca oo halkii uun fadhida oo tasbiixdii sidii un akhriyaysa. Markaasuu yidhi, ma sidii saakaad u fadhidaa? Haabay tii, nebi Allow, sidii saaka ayaanu tasbiixsanayaa. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, haddaa anigu dabadaa duco un baan saddex jeer ku celiyey, wixii saaka ilaa maantao dhan aad akhriyayso dhanna waa u dhigmaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aroortii saaka ducadii ay bilowda tasbiixdii ilaa duhurkii ay ku dhowdahay, wixii aad akhriyaysoo dhan duco yaroo u dhiganta umaan akhriyo waa u dhigmaysaa bay tiri. Haweenaydiis nebigu waxay ku tiri, dee ii sheeg nebi Allow. Nebigu wuxuu baray subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Ducada culayskayga feere. Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih, Ilaahay makhluuqa uu abuuray inta ay la eg yihiin in la eg buu Ilaahay hufan yahay. Yaa og makhluuqa Ilaahay abuuray? Ma cid baa og? Subxaana Allahi cadada khalqih wa ridaa nafsih, Ilaahay waxa raalli geliyaay inta uu la eg yahay in la eg buu Ilaahay hufan yahay u nasahan yahay. Ayaa garanaya Ilaahay waxa raalli gelinaya subxaana wa tacaala. Wa zinata carshih, Ilaahay carshigiisa miisaankiisu intuu la eg yahay in la eg buu Ilaahay nasahan yahay oo hufan yahay. Ayaa garanaya carshiga Ilaahay miisaankiisa subxaana wa tacaala. Wa midaada kalimaatih, Ilaahay khad kalimaadka ka soo baxa khadka koobe ee qoraay inta uu la eg yahay in la eg buu Ilaahay nasahan yahay. Haddii waxalla waxa adduunyada bad yaalla khad laga dhigo, waxa adduunyada geeda yaallana qalin laga dhigo, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay lanafadat, way dhammaan lahaayeen badaha iyo qoryahaas qabla an tanfada kalimaat ullah. Waa ducooyinkayna ag yaalla ikhwaani in ka dayacannahay. Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Qofka daakirka ee Ilaahay xusayaay, Ilaahay baa maciise ah subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii Imaamu Axmed musnadkiisa ku soo arooriyey baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ana maca cabdii maa dakaranii wataxarakat bii shafataah. Anigoo addoonkayga miciisaanahay, waan barbar taaganahay intuu addoonkayga i xusayo ee labadiisaa faruuryood ay aniga xuskayga ku dhaqdhaqaaqayaan. Daakirka Ilaahay xusayaay waa dardaaran Ilaahay uu nebigu u dardaarmay ninkii su-aasha nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga u yimiday, xadiiskii Imaamu Tirmidi, waxau ku yidhi, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, Ilaahay sharaa'icdiisu way igu badatay, fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi, shay aan qabsadoon ku dhego, way igu badatay diintiiye, shay aan qabsadoon ku dhego uun ii sheeg buu nebiga ninkaas ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu jawaab, laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, yuuna carabkaagu ka tegin kii ku qoyan Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Bal waxaan nidhi istikfaarta iyo dikriga qofku uu samaynayaay waxay sabab u noqotaa inuu qofka hamigii hayay ka baaba'o, inuu cidhiidhigii uu ku jiray Ilaahay uu ka qaado. Xadiiskii Imaamu Abu Daawud iyo Nasa'i ay soo saareen waa kii nebigu laha calayhi salaatu wasalaam, man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kuli hammin faraja wa min kuli diiqin makhraja. Qofka istikfaarta laazima, astaqfir llah waatuubu ilayh, astaqfir llah waatuubu ilayh, qofka laazima buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hami kasta iyo walwal kastoo haya Ilaahay faraj buu uga sameeyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cidhiidhi kastoo soo wajaha faraj buu iga sameeyaa. Nin baa nebiga waxaa lagu arkay isaga oo fadhiya. Nacam, Abu Umaama Albaahili radia allaahu canhu, xadiiskii saxiixa ahaa, isagoo masaajidka fadhiya ayuu nebigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Nin reer Ansaareeda buu ahaa Abu Umaama Albaahili. Nebigaa u soo galay isagoo masaajidka fadhiya, waktigii la fadhiisanayay wakti aan hayn isagoo fadhiya ayuu ugu soo galay. Markaasuu nebigu ku yidhi, yaa Aba Umaama, Maa lii araaka jaalisan fi lmasjidi fii gayri waqti salaad? Maxaa ku fadhiisiiyey masaajidka waktigii salaada wakti aan ahayn? Maxaa ku fadhiisiye waktigan ku fadhiisiyey buuri. Idan insaanku waktigana waa cibaadaystaa, waktigana kasbi xalaala buu raadsadaa oo wuu baxaa. Zuhdiga sharcigeennu ma ogolo kaxadka baxa ah, wuu isku dheeli tiran yahay. Zuhdiga wakti baa lagaa rabaa, zaahidnimada kasbiga xalaasha mar baa lagaa rabaa, cibaadada waa lagaa rabaa. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Inaad tidhaahdo un cibaadaan u go'ayaa, dee waxay keenayaan dadka keena keena tiraa dadka dhibta. Markaa cibaadayso, Ilaahaaga u go', kasbigaaga xalaashaana soo rido. Nebigan Abi Umaama wuxuu ku yidhi: maxaa waktigan ku keenay masaajidka adigoodan waktigii salaada aan ahayn? Wuxuu ku jawaabay Abi Umaama: yaa rasuula Allah, humuumun lazimatnii wa duyuunun. Yaa rasuula Allah, hami welwel badan iyo walbahaar badan iyo dayn badan baa la igu yeeshay oo taasaa masaajidka i keentay, buu Abu Umaama ku jawaabay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiiri, afalaa ucallimuka kalaaman idaa anta qultahu adhaba Allahu caza wajalla hammaka waqadaa canka daynak? Saw kuma bara, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, kelimaad haddaad tidhaahdo dayntaa ilaa aad sheegaysana Ilaahay kaa bixini, hamiga iyo walbahaarkii walwalka ku hayana Ilaahay uu kaa qaadaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi saxaabigii: balaa yaa rasuula Allahi, haa ibar, ii sheeg. Nebigu wuxuu yidhi: markaad waa bariisato ama aad galabaysatay gelinka dambe tahay, ducadan akhri: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhli waljubni wadalci addayn wagalabat alrijaal. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, Ilaahow walwal iyo murug baan kaa magan galay. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal, caajisnimo aan daacadaada ka caajiso, wahsi aan cibaadadaada iyo rabbi barigaaga ka wahsado, Ilaahu kaasaa kaa magan galay. Wa acuudu bika min qalabati dayn, in daynu ayga xoog ronaato, duyuun aan galo oo waxa weeyaan daymi iga badato ayaan kaa magan galay. Saxaabigii wuxuu yidhi: fafacaltu daalika, ducadii nebigaan akhriyey oo waan ku dhaqmay. Faadhaba Allahu caza wajalla hammii waqadaa cannii daynii. Ilaahay hamigii ahayeyna waa iga fayday, daynkii la igu lahaana waa iga guday. Xadiiska Abu Daa'uud baa warinaya, waana saxiix. Halkaasay diinteennu gaadhay in qofkii loo baro heerkaa waxa weye la gaadhsiiyo, oo qofkii istikfaarta markuu laazimo diiqan iyo cidhiidhigan iyo dhibaatadan haysata Ilaahay uu ka qaado subxaana wa tacaala. Bal tahliisha aad tahliishanayso, tasbiixda aad tasbiixsanayso, mid kasti waxa laguu qori 100 derajo. Xadiiskii muttafaqun calayhiga ahaa, qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, intaa qofka yidhaahda maalintii 100 jeer, ninka yidhaahda, kutibat lahu mi'atu xasana, 100 ajri baa loo qori buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wamuxiyat canhu mi'atu sayi'a, 100 xumaanoodna waa lagaga tirtirayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana lahu xirsan min ashayطaani yowmahu dalik, maalintaasoo dhan Xirsi xidh bay u noqonaysaa. Dhinac walba malaa'ig baa Alla kuu soo diraya, Xirsi xidh bay kuu noqonaysaa, ku ilaalinaya ilaa intay cayadu ka dhacayso. Dikrullah qofku markuu badiyo, weliba isagoo khaaliyo keligii oo akhriyayo, wuxuu u sabab noqonayaa inaad noqoto dadkii Ilaahay carshigiisa u hadhaynayay yowma laa dilla ilaa dilluh. Xadiiskii Bukhaariyo Muslim wariyeen, nebigu waa kii lahaa: toddoba waa loo hadheeyaa maalinta qiyaame ee hadh keli jirin. Toddobadaa waxaa ka mid ahaa rajulun dakara Allah khaaliyan fafaadat caynaah, qof Ilaahay xusay isaga oo keligii abuu Ilaahay xusay, markaasay ilmihiis lilmidiisii iyo waxa weye indhihiisii lilmeeyeen. Wuxuu ku jiraa kuwa maalinta qiyaama loo hadhaynaya subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah wuxuu gaadhaa weliba gaar ahaan ka faraa'idda marka laga baxo la akhriyayo. Mar alla marka salaada laga baxo, dad baa kabaha la yaaca, dad baa meel bannaan raadsada. Ducadii iyo dikrigii wakhtigaa nebigeennu ku xadiday calayhi salaatu wasalaam ee ahayd 33 tasbiixa, 33 taxmiida, 33 takbiira, aad boqolka ku boqolaynaysa laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah. Ducadaa qofka tasbiixda akhriya salaada caqibkeega, waa cidhibtasa markaa salaada la salaamo naqsado. Man sabaxa dubura kula salaatin 33, waxamida 33, wakabira 33, fatilka 99, waa 99, saddex meelood oo min 33-a. Uma qaal, yidhaahdo ku khatima laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shay qadir. Intaa ninka yidhaahda waa tasbiixdii salaadaha daba taallay, gufirat lahu khataayaahu wain kaanat mithlu zabadi albaxri. Dunuubtiisii oo dhan waa la dhaafayaa, xaaxiga badda iyo xoorka baddaba dembigiisu hala ekaada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bilaahi calaykum, tasbiixdayna agtaa la eeg. Waa waktiga yara salaada laga baxo eegada ee la salaamo naqso, tasbiixdii aan tasbiixsanaynay, weliba adoo soo jeeda waanaad tirinayso subxaana Allah, subxaana Allah, ama israaci oo mar keliya dheh subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar. Saddexdii waa israacisay, subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar. Halkaad 100 ka akhri lahayd waxaa kugu filan adoo mar walba israaciya oo soo gaabsada. Labada way bannaan yihiin, subxaana Allah, subxaana Allah iyo alxamdu lilah, alxamdu lilah iyo allahu akbar. Waxa keliya kuu bannaan, sida xadiiska kusoo aro saxiixii, inaad mar israaciso subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Marka saddex tasbiixood mar keliya waa tidhi, ajrigaagii muxuu noqday? Abaalkaagii gufirat khataayaahu, dembigii qofka waa la dhaafayaa hadduuna dembi weyn gelin. Dembiga weyn waa Ilaah u shariig yeesho subxaana wa tacaala. Dembiga weyn waa naf bini aadmiya ood bixiso. Dembiga weyn waa tawalli yowma azaxfi, dagaalka jihaadka adoo ku jirood baxsato. Dembiga weyn waa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, haweenka ood wax ka sheegto tidhahda way zinaystaan adoona ogeyn. Dunuubta waaweyn bay ka tahay. Waa meesha la yidhahda shareecadeenna islaamku haweenka meel cajiibay gaadhsiisay. Wax ka sheega haweeney la qadfo, wax laga sheego, xumaan bay ku dhacday la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu la simay sabcu lmawbiqaatku kala mid dhiga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waqadfi lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Ilaahay laba ilaah baa jira iyo haweeney ood wax ka sheegto aanad ogeyn, xaqiiqdii aanad ogeyn, nebigu waa simay calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha islaamku gaadhsiiye haweenka. Dikrullah, meesha xataa lagu xusayo Ilaahay dikrigiisa la fadhiyo waa meelaha masaajidda, waa xalaqaadka cilmiga, waa meelaha qur-aanka lagu diraasaynayo. Xafathum almalaa'ika wagashyathum alraxma, malaa'igta Ilaahay baa hareeraysa, naxariista Ilahna waa daboolaysaa. Waa kii nebigu lahaa xadiiskii Imaam Muslim: qolo ma fadhiistaan meel majlis, ma fadhiistaan Ilaahay dikrigiisa iyagoo xusaya, ilaa malaa'ig baa hareeraysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naxariista Ilaahay bay ku dabooshaa, sakiina iyo deganaanshana way ku soo degtaa. Dikrullah, nacam, yagrisu giicaana aljanna, jannada waxba kama baxaan. Waa dheged, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dheged waa meelahaanay ka bixin zarcigu, waa meelaha intigaadii ka bixin, waa meelaha biyaha aan ku intifaacine qabto uun dhegedku, dadka oo ka caba mooyaane biyuhu hoosuma galayaan. Laakiin adduunyadan ayaa ah meelaha wax lagu beerto. Hadhow aakhire markaad tagto, waxaad beeratay halkaasaad ku goosanaysaa. Markaad dikriga Ilahay halkan ku xusaysaay, wuxuu yahay jannadii waxa weye aan waxba ka biqlaynin. Wixii aad goosanaysay khayr ahaa halkanay kaaga biqlay, aad ku beeranaysaa. Xadiiskii Imaamu Tirmidi uu wariyey ayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii Israaga iyo Micraajka la dheelmiyey ayaa nebigu wuxuu maray Nebiyullaahi Ibraahim buu soo maray. Nebiyullaahi Ibraahim abulambiyaa ayuu la kulmay. Markaasuu Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu Nebi Maxamed soo faray: "Aqri'ii ummataka mini asalaam wa akhbirhum ana aljannata atayibatu aturba cadbat lmaa wa annahaa qiicaan." Waa meeshaan u soconno in doonayno. Wuxuu yidhi nebiga, Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim: Ummadaadii waxaad iga geedhsiisaa salaan, Waxaanaad u warantaa, buu yidhi, waxaanaad u warantaa ummadaadii, Nebi Maxamedow, inay jannadu carro wanaagsan tahay, biyaheeguna macaan yihiin, laakiin aanay waxba biqlin, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa annahaa qiicaan. Qiicaan waa dhulka dhegedkaa baan nidhi, waxba biqlin, waxba ma biqliso. Wa anna khiraasuha, waxa lagu beerayaay jannadaas waa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Taasina ma aakhira dhacaysaa mise addunya? Addunya. Albaaqiyaat asaalixaat ma aakhira mise addunya? Fi dunya. Nacam. Bal dikrigu, ikhwaani, aad xusaysaay miisaanka xasanaadka hadhow marka lasoo barbar dhigo, lasoo ag dhigo, waxa culaysinayaay waa dikriga. Nebigu waa kii lahaa xadiiskii muttafaqun calayhiga: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Maxay ahayd? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Kelma, laba kelmadood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo fudud, carabka bini aadmiga ku fudud, miisaanka hadhowna ku culus, Ilaaha raxmaankiina uu jecel yahay, waa subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Nacam ikhwaani, dikrigu markaa fawaa'iddaa badan ayaa buu leeyahay. Bal jidhka bini'aadmiga xubnaha uu ka kooban yahay, sidii xadiiskii saxiixu Muslim uu wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, 360 xubnood baa jidhkaagu xubnaha uu ka kooban yahay. Mafaasil waa meelaha yar, gacantaa lafteeda intaasoo xubnood bay ka laabmaysaa. Mid kasta oo xubnahaagaa ka mida sadaqad baa saaran aad ka bixiso si uu Ilaahay u badbaadiyey subxaana wa tacaala. Lanna xoolaha markaan sadaqada ka bixino, sekada ka bixino, sow Ilaahay ma ilaaliyo? Xuquuqdii lagu lahaa ka bixinay. Jidhkaaga xuquuqda lagu leeyahay, sadaqada lagu leeyahay, waxa weeyaan xubin walba sadaqada inaad ka bixisaa lagu leeyahay. 360, riwaayada Muslim saasay sheegtay. Waa kii nebigu kolkii dambe odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: qofkii laba ragcadood oo duxa ah ama afar ragcadood oo duxa ah halkeega tasbiixdaa badan halkeedii ku bada, waa saxaysaa, waa kii odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dikriga aad akhriyaysaay ee aad samaysaay xataa wuxuu noqonayaa mafaasishaada, xubnahaaga sadaqadii aad ka bixinaysay ee lagu lahaa ayaabuu noqonayaa. Addikru yunfadu alkhataaya kama tanfudu ashajaratu waraqataha. Dikriga Ilaahaad xusaysaay dunuubta bini'aadmiga waa ka daadiyaa sida geedka markay dabayshu soo dhacdo caleenta ay uga daadato. Xadiiska nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: ina subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar tanfudu alkhataaya kamaa tanfudu ashajaratu waraqaha. Geedku siday caleenta u daadiso markay dabayshu lulusho ama adoo ad lulusho, waxa dunuubtii ku culaysisay kaa daadinaya Ilaahay xuskiisood badisa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaalka dikrigu waxaan nidhi qalbiga bini'aadmiga cilaajka u ah, qalbiga bini'aadmiga dawada u ah, qalbiga bini'aadmiga sifaynta u ah, miisaanka qofka culaysinaya, qofka fadhiya, ka taagan, ka socda, ka shaqadiisa haysta, midnaba aan ka waxa weeye aan gafaynin. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Imaamu Axmed bin Xambal raxmatullahi calayh ayaa habeen habeenada ka mid ah, waa qiso uu soo arooriyey Ibnul-Jawzi fii manaaqibi Imaam Axmed buu ku soo arooriyey qisadan. Imaam waxa weeye Axmed bin Xambal radia allahu canhu wa ardaah baa masaajid, culimmadu kolkii hore, salafkii hore saalixa ahaa, tiifiyana ma jirin, jaraa'idana ma jirin, lama oqoonin. Addoon addoommadii wanaagsanaa ka mida baa waxa uu jeclaaday markaa inuu Ilaahay tusiyo Axmed bin Xambal raximah allahu calayh, inuu Ilaahay Axmed bin Xambal tusiyo ayaabuu jeclaaday. Mana arkin, umana suurtoobaysa inuu tego. Imaamu Axmed bin Xambal oo socda ayaa habeen masaajid masaajidda ka mida ayaabaa u soo hoyday. Masaajidkiibaa waxa ka saaray mu'adinkii masaajidka joogay. Idan ma garanayo moogta. Waxay qisadu qoraysaa mu'adinku nin adag buu ahaa buu qoraya, shaad qaasin oo ka saaray masaajidkii. Halkaa catabadu Imaamu Axmed la fadhiisiiyey. Ma garanaya kan saarayaa inuu Imaamu Axmed yahay, waa imaamka dhe saaxibulmadhab, ma garanayo. Halkaa la fadhiisiiyey daaradda, albaabadii oo dhan buu soo xidhay. Markuu halkii soo gaadhay catabadda buu catabadiina ka kiciyey. Catabadiina ka kac buu yidhi, xagga shaan xidhayaa. Uu ka saaray catabadiina.
Waxaa masaajidka ka soo hor jeeday, sida Ibnul-Jawzi fii munaaqibi Imaamu Axmed uu ku sheegayo, nin makhbasla, makhbaska waa kan furanka duba, furanka duba yaa ka soo hor jeeday masaajidka. Wuxuu arkayey odaygan da'daa oo masaajidka laga soo saaray, xataa daaraddiina dibaddana laga saaray oo dibadda loo saarayo. Uu u yeedhay, "Kaale, kaale, kaale, kaale," buu yidhi. Halkii uu furanka ku dubayey ayuu u goglay, halkii buu fadhiisiiyey, halkii buu yidhi, "Caawa halkaa iska bari," buu yidhi. Imaamka halkii buu iska gogladay, waa Imaamu Axmed, waa saaxibu lmadhab. Halkii buu iska bariyey. Ninkii makhbaska dubayey, macnaha furanka kii dubayey, habeenkii oo dhan marka marna uu qooshaya, mar uu dubaya, kuwa qayb kaloo haddana dubaya, qayb kaloo qooshaya, uu dubaya, uu shaqaynaya, soo ma? Intaa uu shaqaynayo tasbiixduu akhriyay: "Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim." Waagii baa ugu baryeyba ninkii. Imaamkii Imaamul Axmedna habeenkii qiyaamuleylkii markuu kacayay soo jeeday o dhan wuxuu eegayaa qofkan shaqaalaha ah iyo tasbiixda uu samaynayo qaabka uu yahay. Waagii markuu baryo u yeedhay imaamkii ninkii meesha furan ka shaqaynayey. Wuxuu yidhi, "Warniyo, xalay oo dhan tasbiixdan markaad shaqaynay, tasbiixdan unbaad wadee, maxaad faa'iide ka heshaa?" Intaas su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan faa'iide ka helay, wax kastoon Ilaahay weydiisto kamaan waayin," buu yidhi, "waa isiiyaa. Hal shay un baan ii hadhay," buu yidhi. "Waa maxay?" "Axmed bin Xambal Ilaahay inuu ituso, intaa un baa ii hadhay," buu yidhi, "oon weli arkin. Laakiin wixii kaloo dhan Ilaahay waa i siiyey." Axmed bin Xambal wuxuu ku jawaabay, waa cajiib: "Haa huwa Allahu qad jaa'aka Axmed ibnu Xambal yajuru birijlika ilaa makhbasik, anta ma akhrajanii min almasjid ila ducaa'uk." Saasuu ku jawaabay. Waa kan Axmed bin Xambal, buu yidhi, lugtiisii isagoo lugihiisii jiidaya gurigaagii iyo meeshii shaqadaada kuugu yimiday. Masaajidka la iga soo saarayna igama soo saarin ilaa dikrigaaga iyo ducadaadii ba iga soo saartay, buu yidhi. Waa waxa qalbiga bini'aadmiga lagu faydo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa Ilaahay xusa oo xuskiisa u badiyo. Dadka bukana Ilaahay ha shaafiyo subxaana wa tacaala. Dadka dhibaataysan Ilaahay dhibaatooyinka ka qaada subxaana wa tacaala. Allahuma farij hama almahmuumiina min almuslimiin, ونفس كرب المكروبين من المسلمين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.